Dil argagaxle ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Debley hubeysan oo aan heebtooda ilaa ay haatan la garan ayaa laba qof oo shacab ah waxa ay ku dishay Hotel Baashi oo ku yaala bartamaha magaalada caasimadda u ah maamulka Puntland ee Garowe. Labada qof ee lagu dilay bartamaha magaalada caasimadda u ah maamulka Puntland ee Garowe ayaa mid ka mid u ahaa, sidii wararku ay sheegayaan, waardiyaha Hotel Baashi oo kasoo horjeeda masjidka Saxaaba, halka qofka kale ee lala dilana uu la joogay. Ilaa iyo haatan laamaha ammaanka ee magaalada Garowe warkama soo saarin dilkaasi arxandarada ah ee ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxayna tilmaameen booliisku inay wadaan baaritaano ay doonayaan inay kusoo qabtaan kooxahani dilka arxandarada ka geystay bartamaha magaalada caasimadda u ah maamulka Puntland ee Garowe. Dilkani ayaa dadka rayidka wuxuu ku abuuray qalqal aad u xoogan, waxayna dadka shacabka ay tilmaameen inay booliiska ka sugayaan soo qabashada ragga dilkaasi anfariir kale ka geystay gudaha magaalada, kuwaasi oo si fudud iskaga faktay kolkii ay gacmaha dhiigga ku qaateen. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxay ka nastahneed dilalka ay geysanayaan kooxaha aan la garanayn. Hase yeeshee booliisku waxay tilmaameen inay si dhow kaga jawaabi doonaan dilkaasi arxandarrada ah, kooxihii ka dambeeyana ay soo hor istaaji doonaan maxkamadaha cadaaladda ee maamulka Puntland.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano.